Adigoo saaxiibtay ay caruur kuu dhashay, shan cunug kuu dhashay, xaaskaaga ay tahay, ma doonaya inaan saaxiibtay khiyaamo. Adigu haddaad doonayso inaad xaaskaaga khiyaamto. Ninkii Jamiil ahaa waabaa ku beryey, madaxii ayaa guri la ekaaday, wax dhidida ayaa fax ka soo dhahay, cer iyo dhul meel uu joogo ayuu garan waayey. Gabadhaad isbarateen, xaggeed isku barateen? Waxaan isku baranay, yidhi, makhaayad ayaan isku baranay. Oo makhaayadda ma iyadaa leh? Maya, iyada ma lehee, waiter bay ka tahay. Odaygii hiiraday kaga dhegtay. War maxaad ku hadlaysaa? War maanaa shaarkayga halaynaysaa? Ma haddaad Jamiilow keentay inaad sumcaddayda aad ku ciyaarto? Yacni saan kuugu soo fara murxay, saan kuu wax kuu soo baray, meeshaan kaa filayey iyo meeshaad ka soo baxday isma laha, ayuu odaygu yidhi. Odaygii intuu cadhooday oo uu xanaaqay oo uu furka ku tuuray ayuu fadhigii qadada uga kacay Jamiil. Heble miyaadan aqoonin oo kalaabyaha aydan ka wada niikin jirin? Maxaad ii inkiraysaa? Maxaad ii khiyaantay? Aniga waxay tiri, kuma khiyaamin, Rabbulcaalamiin baan u toobad keenay. Odaygu dee waa oday lacagtu ay ka badatay oo ay lacagtu ka daadaadanayso oo baabuurta yacni bilbil iskaga bedelo wey. Marka ma rabo xaafadaha waddooyinka jayga ay galaan ee jiingadaha ah inuu galo, ma doonayo odayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Qiso Sheeg. Qisadani waxay ka dhacday dalka Lubnaan 1992-kii. Waxay ka dhacday caasimadda Lubnaan ee dalka Beyruut. Qisadani waxay tusaale iyo waaye aragnimo u kordhinaysaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee aan guursanin ee gayaandoonka ah, gaar ahaan wiilasha Soomaaliyeed ayay tusaale u tahay. Dhanka kalena gabdhaha guurdoonka ah iyaduna tusaale ayay u tahay oo khibrad iyo cibro ayaa ugu jirta. Qisadani waxay ku dhacday wiil la yidhaahda Jamiil oo u dhashay dalka Lubnaan ayay ku dhacday. Jamiil wuxuu ka dhashay qoys aad u ladan. Waxaa la dhalatay hal gabadh ayaa la dhalatay, yacni gabadh iyo isaga keliya ayuu aabbihii dhalay. Aabbihii wuxuu ahaa nin taajira oo aada looga yaqaana dalka Lubnaan oo ganacsada ah oo baabuurta kasoo dhoofiya adduunyada. Yacni ninka baabuurta keena dalka Lubnaan ayuu ahaa, nin magac iyo mansab kule ayuu ahaa dalka Lubnaan Jamiil aabihii. Marka waxaan ku bilaabaynaa barbaarintii iyo tacliintii Jamiil baan ku bilaabaynaa. Jamiil si fiican buu aabihii usoo barbaariyey. Nin wuxuu ahaa adduunyada meel kasta dalxiis loo geeyey, meel kasta oo niyadaada kusoo dhacaysa oo dadka taajiriinta ay hawo bedelasho iyo raaxo u tagaan ayuu Jamiil dalxiis u tegay, maadaama aabihii nin lacag leh uu ahaa. Wuxuu wax ka bartay iskuulka ugu qaalisan magaalada Bayruut ayuu wax ka bartay, uu kasoo qalinjabiyey dugsiga hoose, dhexe iyo dugsiga sareba. Jaamacadda wuxuu kasoo qalinjabiyey magaalada Bayruut. Wuxuu soo bartay facultyga ama kuliyadda dhaqaalaha iyo horumarinta ganacsiga ayuu soo bartay. Jamiil markii uu tacliintiisii bogay ee uu jaamacaddii soo bogay, wuxuu garab istaagay aabbihii ayuu garab istaagay oo uu kala shaqaynayey ganacsiyadii iyo kambaniyadii kala duwanaa ee aabbihii uu lahaa ayuu kala shaqaynayey. Markuu muddo Jamiil sanado la shaqaynayay aabbihii ee uu soo gaadhay da'da 30-ka, Jamiil wuxuu go'aansaday in uu guursado, maadaama la gaadhay xilligii uu guursan lahaa. Jamiil wuxuu bilaabay hayaankiisii guurdoonka ayuu bilaabay. Wuxuu raadiyey gabadhii uu guursan lahaa ayuu raadiyey. Wuxuu raadiyo, wuxuu gabadh raadiyey, wuxuu gabadh raadiyey, wuxuu magaalada Beyruut dhex qaadaba. Aakhir Jamiil maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yimid makhaayad ka mid a makhaayadaha ugu VIP san magaalada Bayruut, yacni makhaayad ay fadhiistaan dadka ladan ee qadeeye ee Alla waxsiiyey ayuu Jamiil yimid. Makhaayadaasi wuxuu ku arkay gabadh uu u bogay, gabadh uu la asqaraaray dhabankeeda iyo dheheeda ayuu ku arkay, gabadh aada u qurux badan oo aad is odhanayso ma xowraliciintii aakhiro, xowraliciintii jannada oo adduunka loo soo saaray miyaa ayuu makhaayadii ku arkay. Jamiil markiiba gabadhaa jacaylkeeda ayaa qalbigiisa ku dhacay. Gabadhiibuu u yeedhay, way isbarteen, magaceeduu weydiiyey, magaciisu u sheegay, waxa uu ka shaqeeyey u sheegay. Jamiil iyo gabadhii lambaradii bay kala qaateen. Xilligaasi teleefonadan mobilada ma jirin dabcan, 92-kii. Jamiil markay lambarada kala qaateen, dabcan taleefanada guryaha yaalla ee halow halowda landlineka ayay kala qaateen. Jamiil iyo gabadhii waxay bilaabeen haasaaway bilaabeen. Ilaa labada qof markay mustaqbal iyo ay rabaan inay reer wadaagaan way ka duwan yihiin sida dadka doonaya in ay gaabsi sameeyaan. Gaabsiga iyo guurku wuu kala duwan yahay. Marka gabadha aad guursanayso ee aad mustaqbalka ka rabto waa inaad dhinacyo badan ka fiiriso, maadaama inta noloshaada ka dhiman aad nolosha la wadaagayso, ubad idin dhex marayaan. Jamiil iyo muxuu ahay gabadhii uu bartay ee weytaradda ahayd ama kabaryeeriga ahayd, jacaylkoodii wuu dheeraaday. Marka waan idinka halmaamay, Jamiil markay gabadhi isbaranayeen waxay u sheegtay gabadhani in ay garoob tahay ayay u sheegtay.
Waxay tiri, walaalow, anigu gabadh ma ihi, hadda ka hor ninbaa i meher xaday ama iqudbasiraystay. Marka ninkaasina, ninkaa i meher xadayna ama iqudbasiraystayna reerkanaga ma ogeyn, oo yacni reerkanagu ma ogeyn, waa wax keliga igu ah. Marka gabadh ma ihi, isaa ku ogow. Marka Jamiil maadaama ay gabadhini aada u quruxsanayd oo uu bidhaanteeda iyo muuqaalkeeda ula asqaraaray oo xawrulciintii adduunka ay ahayd, waxba bereg umuun qabanin. Wuxuu yidhi, wadda marka horeba qardo u baahnayd oo lagu sii qardeeyey oo xalaal lagugu qardeeyey, yacni dhib ma laha. Marka gabadhii Jamiil muxuu ahay sidii buu ku qaatay oo muxuu ahay arrinta ay u sheegtay ee sirta ah ee reerkooda ayna la ogeyn ee isaga ay u sheegtay, Jamiil ugamuuna carin gabadhii. Adugu waxay muddo sheekaystaanba, maalinkii dambe Jamiil aabbihii ayuu arrintii la wadaagay. Aabe wuxuu yidhi, inaan guursadaan doonayaa, gabadh baan isbarannay. Aabbihii baa wuxuu yidhi, gabadhaad isbarateen xaggeed isku barateen? Waxaan isku baranay, yidhi, makhaayad ayaan isku baranay. Oo makhaayadda ma iyadaa leh? Maya, iyada ma lehee, waiter bay ka tahay. Odaygii hiiraday kaga dhigtay. War maxaad ku hadlaysaa? War maanaa shaarkayga halaynaysaa? Ma haddaad Jamiilow keentay inaad sumcaddayda aad ku ciyaarto? Yacni saan kugu soo fara murxay, saan kuu wax kuu soo baray, meeshaan kaa filayey meeshaad ka soo baxday isma laha, ayuu odaygu yidhi. Odaygii intuu cadhooday oo uu xanaaqay oo uu furka ku tuuray ayuu fadhigii qadada uga kacay Jamiil, qolkiisii jiifka ayuuna iska galay. Jamiil wuu yaabay, Jamiil wuu yaabay, ilaan Jamiil aabbihii keligii buu wiil ka dhalay, si fiican buu wax u soo baray, kambaniyadan buu la maamulaa. Marka ismuun lahayn gabadh aad jeclaatay oo adigu aad keensatay ayuu aabbaha kugu diidaya oo kugu dayrinayaa, ismuuna lahayn. Aakhir adi Jamiil iyo aabbihii waxay maalmo kala aamusnaadaanba, maalinkii dambe aabbihii baa u yeedhay. Marka aabba wuxuu yidhi, gabadhan aad jeceshahay ee weytaradda ah ee aad doonayso inaad guursato, gurigooda iyo meeshay. Yacni markii dambe odaygu dee maadaama wiilkiisa maalinkii dambe wiilka Jamiil wuxuu yimid, aabbihii buu u yimid, sorry, Jamiil aabbihii buu u yimid. Wuxuu yidhi, aabbow, aniga gabadhaasi faqiirnimadeeda anigaa ku raba, weytarnimadeeda anigaa ku raba. Iyadoo hadday ka dhalatay reer danley ah oo faqiira hadday ka dhalatay, annagaa qani u ah, yacni annaga ayaa qani u ah. Hantidan iyo xoolahan faraha badan ee meelaan kala dhignay aan la-anahay ayay dhinac ka barfuuqaysaa oo dhinac ka soo gelaysaa, ayuu ku yidhi. Marka odaygii markuu arkay wiilkiisa inuu cadcad yahay oo gabadhan ay saacaddu kaga dantay oo gabadhan uu aad u jecel yahay, lamuun qabsanine markii dambe wuu u daayey maalinkii dambe. Marka wuxuu yidhi, waa diyaar, gabadhaasi waan kuu guurinayaa, waana kuu doonayaa, laakiin waxaan kaa rabaa gabadha reerkooda meeshay degan yihiin inaad soo aragto. Jamiil maalinkii dambe gabadhii buu la ballamay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaad gurigiina isoo tusto. Odaygu wuxuu wiilkiisa Jamiil guriga ugu dirayo, sababta uu guriga ugu dirayo, wuxuu doonayaa gurigaasi meesha uu ku yaalla inuu ogaado. Maxaafadaha dadka ee saboolka ay degan yihiin ee isku raranta ah ee aan wadooyinka lahayn miyuu reerkoodu degan yahay, mise xaafad fiican oo gaadhigiisa Mercedeska uu la geli karo miyay degan yihiin? Odaygu inuu wax kala ogaaduu doonaya. Jamiil iyo jacaylkiisi way israaceen. Maalinkii dambe gabadhii Jamiil waxay geysay gurigooda ayay geysay. Gurigooda markay geysay, Jamiil wuxuu arkay reerkii inay meel isku rarana degan yihiin oo xaafad isku rarana ay degan yihiin, xaafad faqiiriina. Sidii odaygu uu ka yaabayey ayaa dhacday. Jamiil aabbihii buu kusoo laabtay. Aabba wuxuu yidhi, reerku waxay degan yihiin xaafadda isku raranta ee magaalada Bayruut, ama Old Bayruut ama Bayruut ulqadiim, Bayruuddii hore ayay degan yihiin buu yidhi. Marka odayga wuxuu yidhi, bas ma xaafaddaasay degan yihiin? Marka wuxuu yidhi, reerka guri baan u gadaynaa, gabadha intaanan kuu doonin waxaan doonayaa xaafadaha dadka dabaqada dhexe, middle classka ay degan yihiin, inaad guri uga iibisaan doonaya oo guriga aan ku booqano, gabadha aan uga doonno. Xaafadda isku raranta anigu nin magacalaan ahay, nin masablaan ahay, aniga inaan xaafadda isku rarantee fuqarada aan galo ma doonayo. Bal waxaa dhegays, yacni adduunka waxaad la yaabtaad arkaysaa. Kalaa ina alinsaana la yadqa an raa istaqnaa. Ilaahay markuu lahaa bani aadamka soori dabeecaddiisa ayuu ogaa. Wuxuu leeyahay xaafaddaa isku raranta inaan gala ma doonayo. Marka maalinkii dambe xaafaddiibuu kusoo laabtay. Reerkii aad baa layidhi Jamiil. Jamiil reerkiibuu imaaday. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan gabadhiina idinka soo doono. Gabadhii waalidkeed buu la kulmay. Waxaan rabaa inaan guri idin iibiyo, xaafadan isku raranta ee dadka saboolka ay degan yihiin inaan idinka raro. Reerkii farxad bay la kala badbateen. Reerkii yacni wax ay sameeyaan ayay garan waayeen, ilaa nimcadii Ilaahay baa cirka uga soo dhacday.
Marka reerkii way aqbaleen. Jamiil lacag baa loo soo dhiibay. Gabadhii reerkooda wuxuu uga gaday xaafadaha dabaqada dhexe ayuu guri fila oo aada u fiican oo kor iyo hoos ayaa loo gaday. Odaygu dee waa oday lacagtu ay ka badatay oo ay lacagtu ka daadaadanayso oo baabuurta yacni bilbil iskaga bedela wey. Marka ma rabo xaafadaha wadooyinka jayga ay galaan ee jiingadaha ah inuu galo ma doonayo odayga. Marka waa oday kibirka ka batay wey. Marka guri baa loo gaday gabadhii miskiintayd ee weytarada ahayd, guri baa loo gaday. Marka sheekada waan idinkaga soo kala tegayey, qisooyinka kama sheekayn jirin, hala igu qaato tiim qiso, hala igu qaato. Hadda kadib qisooyinka waan ka sheekayn doonaaye. Marka markuu gabadha makhaayadda ku arkayba Jamiil gabadhii wuu ka joojiyey shaqada, wuxuuna u qoray mushaarkii ay makhaayadda ka qaadanaysay labalaabkeed buu u qoray. Marka intaa ay sheekaysanayeen ee haasaawuhu uu ka dhexeeyey, weligeed gabadhii makhaayaddu mayna shaqo tegin. Marka reerkii guri baa loo gaday fila-ah, gurigii baa la soo dejiyey. Maalinkii dambe Jamiil iyo aabihii iyo adeeradii tolkii ayaa soo kacay, gurigii gabadha yimaadeen, gabadhiibay Jamiil u dooneen. Jamiil gabadhii waa la siiyey. Jamiil iyo gabadhii sidii bay u guursadeen, sidii ayay isku guursadeen. Marka meesha sheekada xasaasiyadeeda iyo dhuuxa sheekada iyo macaanka qisada uu ka bilaabanayo waa halkan ee daawada dhegta ii raarici. Marka Jamiil iyo gabadhii way isguursadeen. Jamiil gabadhii guri weyn buu u dhisay oo fillo ah oo swimming pool leh oo baraago lagu dabaasho leh oo jardiimooyin leh oo yacni muxuu ahaye geedahan dooga maarata ee loo qoor jaro geedaha uu ku beeran yahay ayuu u dhisay. Jamiil iyo gabadhii way is arooseen. Markay is arooseen, Jamiil iyo gabadhii way isku raageen, way isku badhaadheen. Yacni sheekadu bilowgeedana waxaan idhi barwaaqo iyo jacayl iyo badhaaray ku bilaabanaysaa, bartamahana badhaaray ka tahay. Jamiil iyo gabadhii weytaradda ahayd waxay isqabeen ilaa dhowr iyo toban sanay isqabeen. Shan cunug bay isku dhaleen, shan cunug ayay isku dhaleen. Yacni gabadhii waxay noqotay gabadh raasweyna oo curad ah ayay noqotay. Marka Jamiil iyo gabadhii markay gabadhii dee markay dhowr cunug dhashay oo gabadhu islaan weyn oo culus ay noqotay, dhiikar iyo xanuunaa ku dhacay. Marka gabadhii cisbitaal baa la geeyey. Markii cisbitaalka la geeyey, ninkii dhakhtarka wuxuu yihi gabadhan nasiinay u baahan tahay. Maadaama ay nasiino u baahan tahay, wuxuu yidhi gabadhan hooyadeed iyo walaalaheed sooma noola, sooma joogaan? Haa buu yidhi. Gurigooda gee buu yidhi, hooyadeed iyo walaaladeed iyo aabaheed u gee buu yidhi. Halkaa ha kusoo nasato, caruurta iyaga ha la hayaan, howlaha ha ka nasato, cunuga liixaad halkaa ha kusoo dhasho. Marka Jamiil xaaskiisa waxay aaday oo uu geeyey gurigoodii buu geeyey. Jamiil guriga keligii baa marka jooga, gurigii weynaa ee filada ahaa ee guri fataalka ahaa ee swimming poolka lahaa ee jardiimooyinka lahaa ee beeraha lagu nasta lahaa, Jamiil keliyaa jooga. Marka Jamiil waxaa saaxiib la-ah laba nin baa saaxiib la-ah. Meesha dhibka uu ka bilaabanayo ee sheekada qisadu khadhaadhkeeda uu ka bilaabanayo waa halkan. Jamiil marka laba saaxiib buu lahaa. Labada saaxiib mid waxaa la yidhahdaa Xazaam baa la dhahaa, midna Cali baa la dhahaa. Xazaam waa nin dhalinyaro ah oo injineer ah oo shaqaysta oo mararka qaarkood kontraktiyada iyo qandaraasyada wuxuu ka qaataa kambanigan Jamiil familkoodu ka qaataa. Jamiil aabihii baa siiya. Waa nin ikhyaar ah, shanta waqti tukada, shaqaysta, balwad aan lahayn, shiishad aan lahayn, baararka iyo goobaha lagu caweeye aan tegin wey. Laakiin Cali nin la yidhaahdaa jiro. Nin Cali la yidhaahdo, ilan waad ogtihiin magaalada Bayruut waa magaalo faneed, waa magaalo tumasho, ciddii kala garanaysaa garanaysa. Sida wadamada Khaliijka oo kale Bayruut ma aha, kalaabyadaa ku badan, meelaha lagu caweeyaa ku badan. Qofka ugu yar ee aan balwad lahayn shiishada ayuu sida shaha u cabaa. Marka labada saaxiib ee Jamaal saaxiibka lala, Xazaam waa ninka injineerka ee shaqaysta ikhyaarta ah wey. Marka guriga igu yimaadaan, maadaama gurigii cidlo uu noqday oo Jamiil xaaskiisa ay maqan tahay oo hooyadeed ay la jirto iyo familkooda ay la jirto, waxaa xiliyada firaaqada fiidkii iyo galabtii u yimaada markii shaqooyinka laga soo rawaxo Xazaam iyo Cali baa u imaada. Xazaam marka waa ninka wanaagsan ee ikhyaarta ah wey, ninka beladu ay ka dhacday ee balwada leh ee goobaha lagu caweeyey baararka iyo kalaabyada taga waa Cali. Marka Xazaam markuu u yimaado ay sheekaystaan, fiidkii wuu isaga tagaa ama maqribkii wuu ka tagaa. Cali ayaa u yimaada. Markuu Xazaam ka taga, Cali baa u imaanaya. Marka Cali wuxuu odhanaya: "Nin yahow, nin dhalinyaraa tahay, xaaskii way kaa maqan tahay, inaa keen magaalada aan soo warwareegnay." Saaxiibka xun waxaa la yidhi meel xun buu ku dhigaa. "Inaa keen magaalada aan soo warwareegnay, maxaa guriga ku dhigay, meelaha lagu caweeyo, kalaabyada, shiishad aan soo cabnay, inaa keen." Mar kasta wuu diidi jiray. Marka Jamaal mar kasta oo Cali uu ku yidhahda "Inaa keen", Borinka aan kaa yani caajiskii waxaan aan kaa bixiyo, magaalada kusoo wareejiye oo goobaha lagu caweeye aan ku geeye. Markastoo saa ugu sheekeeyo Cali wuxuu u sheegi jiray Xazaam. Xazaamna wuxuu odhan jiray, ninkaa iska jir buu odhan jiray. Ninkaa wuxuu doonayaa inuu nolosha kaa rido, inuu balwad ku baro ayuu rabaa, ee ninkaa iska jir. Adi calaa kulli xaal, waxaa la yidhi saaxiibka iyo balaayaba way ku duubsadaane. Maalinkii dambe ee muxuu ahay ninka Cali ahaa suu ugu waday, saaxiibow ina keen aan soo baashaalle, kalaabka aan aadne meesha. Wuxuu yidhi, adiga haddaad doonto shiishada ha cabin, khamri ha cabin, waxba ha cabin, muxuu ahaye waxaa iska dalbataa bahashan faantada kokolada loo yaqaano, soodhada iska dalbo, meesha ila joog. Ma fahantay? Dadka muxuu ahaye fanaaniinta heesaya ee dadka madadaalinaya iska daawo. Aduu markii dambe shaydaan baa qaaday ninkii ahaa Jamiil, waa israaceen. Habeenkii marka waxay tageen kalaab bay tageen. Kalaabkii markay tageen, ninkan Cali isaga khamri buu isku daldalayaa. Khamriga wuu la qabsaday, khamrigu ma qabto, nimuu wax ka taraya maaha, ilaan khamriga dadka aad u bartay ma qabto badankood, qaarkood ma qabto. Yani khamrigaana kale adee khamri xun baa jira iyo mid fiican oo sida dad ayagu ay sheegaan wey dadka aan qabanaynin. Anigu ma dhadhaminine, ha iisoo tubaraacina. Marka muxuu ahaayey habeenkii kalaabkay tageen. Kalaabkii markay tageen, Jamiil wuxuu arkay gabadh aada u qurux badan oo xaaskiisiiba ka qurux badanba. Uu la asqaraaray markuu arkay. Marka gabdhahani waa laba gabdhood. Waxaa la hadlay ninkii Cali ahaa baa la hadlay, ilaan Cali habeen kasta kalaabka wuu yimaadaa, gabdhaha yimaadoo dhanna wuu yaqaanaa. Cali markuu gabdhihii uu la hadlay, Jamiil wuxuu ku yidhi, gabdhahan midaas quruxda badan ayaan rabaa inaad i bartaan rabaa. Cali gabdhihiibuu u yeedhay, gabadhii iyo gabdhihii iyo Jamiil buu isbaray. Jamiil iyo waxa yani isbartay gabadhii quruxda badnayd. Marka Jamiil iyo gabadhii way sheekaysteen, way sheekaysteen, meesha ku sheekaysteen. Jamiil wuxuu sheegay inuu nin ganacsadaa uu yahay oo uu taajir yahay, aabihii taajir yahay, kambaniyo waaweyn magaalada Bayruut inay ku leeyihiin, dhowr boqol oo qof oo Lubnaaniyiin in u shaqeeyaan. Gabadhii way kala badbadatay. Ilaan waa arteena gabdhuhu nin lacag leh oo ladan aad bay u jecel yihiin, sababtoo ah nimaan lacag lahayn waxba kuma tari karaba. Marka wax lagula yaabana male gabdhuhu inay jeclaadaan nin hanti haysta. Marka Jamiil iyo gabadhii kalaabka uu ku bartay lambaraday kala qaateen. Jamiil ilaan waxaad ogtihiin xaaskiisa inay kusoo umulayso guriga hooyadeed, way maqan tahay. Jamiil marka maalinkii dambe gabadhii wuu ballamiyey, wuxuu yidhi qadaan kuu samaynayaa. Magaalada hotel ku yaalla uu qada ugu sameeyey, qada sharaf. Qadadii bay wada cuneen, way sheekaysteen. Waxay hoteelkii ku sheekaystaanba, casarkii markii la joogo, Jamiil gabadhii gaadhigiisu kusoo qaaday, gurigiisii weynaa ee guri fataalka ahaa ee baraagta lagu dabaasho lahaa ayuu keenay. Jamiil iyo gabadhii marka markiiba guriga mayn tegin oo baashaal iyo howle adduun lama geline. Gurigu beer buu leeyahay, daarad weyn buu leeyahay, baraag lagu dabaashu leeyahay. Baraagtii bay wada dabaalanayaan. Baraagtii iyagoo wada dabaalanaya, gabadha waxay aragtay faraanti gacanta bidix ee muxuu aha faryarada farta ku xigta ugu jira Jamiil ayay aragtay. Annagu hadda faraantiyaha faraha gamcaha waan isaga xidhanaa, oo Soomaalidu ninka hadduu faraanti uu ku qabo farta faryarada ku xigta in uu reeri leeyahay macnaheedu ma aha. Laakiin Carabta iyo Aasiyaanka iyo nimanka reer galbeedka, haddaad fartan faryarada ku xigta, faadumay dhahaane, aad faraanti ku qabto, macnaheedu waxa weeye reer baad leedahay, xaas baad leedahay. Gabadhii way weydiisay, waxay tiri, maxaa faraantiga fartan kuu geliyay, maxaas baad leedahay? Haa buu yidhi, xaas baan leeyahay, shan cunug bayna ii dhashay. Marka waxay tiri, xaaskaagii away? Xaaskayga wuxuu yidhi waxay jirtaa guriga hooyadeed ayay kusoo umulaysaa, way cajistay, marka xaggaan aan usii qaaday oo guriga hooyadeed ayay jirtaa. Marka waxay tiri, xaaskaada magaceed? Marka magaceedu u sheegay. Magaceeda markuu u sheegay, aabbaheed iyo awowgeedba way sheeg, wayba u abtirisayba. Markay u abtirisay, markiibaa ugu dambeysay baraagtii way ka baxday, fadhigii way uga kacday, dharkeedii bay xidhatay, ganjeelkay ka baxday. Naa maxaa kugu dhacay? War walaalay, maxaa kugu dhacay? Naa maxaa kugu dhacay? Walaalay, wax kugu dhacay? Waxa igu dhacay kuma sheegayay tiri, waana kaa tegayaa, waana kaa tegayaa. Halka ayuuna yani xidhiidhkeenna iyo sheekadeenna halkaasi ku egtahay ayay tiri. Ninkii Jamiil ahaa wuu yaabay, waabaa ku baryey. Ninkan dee kalaabyana ma tegi jirin, reera naagna inuu saa u ahaa uma malaynayo, maadaama nin ikhyaaro asluuble u ahaa oo sida saaxiibkii Cali uusan ahayn oo markii ugu horreysay kalaabka uu tegey gabadhan uu kasoo bartay. Maadaama marka ninkani reer lacag leh uu ka dhashay oo uu lacag leeyahay, Il iyo oof uusan la-ayn oo uu nin quruxsan yahay, gaariga ugu qaalisan, gaari Mercedes uu ka wato, yacni wuu qaadan waayey. Qaadan waa ayay ku noqotay. Say gabadhani kaaga tagtay markaad u sheegtay inaad reer leedahay? Yacni maxay kugu nacday? Il iyo oof mali'id, nin foolxun ma tihid, faqiir ma tihid, lacag waad haysataa, gaarigaa qaaligaad ka wadataa, lacagtaa xataa lacag buu siiyey dee, habeenkii horeba lacag buu siiyey. Marka gabadhii way ka tagtay. Calaa kulli xaal, isagoo daba qaylinaya oo qaadan la, gabadhii iridday ka booda ganjeelka, way tagtay. Gabadhii markay tagtay, ninkii Cali ahaa ayaa habeenkii u yimid. Cali wuxuu yidhi, Cali markuu u yimid wuxuu dhahay, saasaa igu dhacday, ma dhici kartuu yidhi. Gabadhii wuxuu yidhi, aad i bartay, waan isku dhacnay, way iga tagtay anoo waxba ku samaynin, waxaan ku sameeyeyna ma aqaano, wax aan ku xataa xumaan kuma samaynin, way iga carartay. Xaaskayga i weydiisay, xaaskayga markaan u sheegayna gabadhii way iga tagtay. Adii calaa kulli xaal, Jamiil wuxuu bilaabay gabadhaasi sidii uga aargoosan lahaa, maadaama asagu dee maadaama nin lacagle uu yahay, wuxuu u arkay quursi inay yasayso oo ay liidayso ayuu iska dhaadhiciyey. Marka Jamiil Cali buu ku yidhi, habeen dambe kalaabkaan tegaynaa. Kalaabkiibuu imaaday, Cali iyo Jamiil baa isla imaaday, gabdhihiina way yimaadeen. Jamiil maadaama uu nin lacag la yahay, magaalada Beyruudna ay u kala xidhan tahay, dalka Lubnaanna uu yahay dal corruption la dega. Lubnaanna haddaad rabto wadamada Khaliijka wadanka ugu corruption badan waa Lubnaan. Lubnaan yacni waa Nigeria oo kale, waxba kama duwana. Marka Lubnaan markuu kalaabkii tegey, gabdhihiina ay yimaadeen, boolis buu wacay. Ilaan waa nin magaalada dhan u kala xidhan tahay oo taajira weeye. Booliskan iyo waxan waan lacaguu siiyaa oo waxbuu u daadiyaa oo way u nacamleeyaan. Marka booliskiibuu ku dalbaday gabdhihii markay kalaabkii, saddex gabdhood bay ahaayeene, gabadhii iyo laba gabdhood oo kaloo la socda oo saaxiibadeeda, booliskiibuu ku dalbaday ha la xidhuu yidhi. Gabdhihii waa la xidhay. Gabdhihii markii la qaba, war maxaad nagu xidhaysaan, maxaan samaynay? Askarti maxaan samaynay? Waxaad samayseen, waxay dhaheen, sharciga dalka ayaad jebiseen, yacni jirkiina ayaad ka ganacsanayseen laysan la'aan. Askartii booliska ahayd gabdhihii meesha lagu caweeyey kalaabka imaan jiray ee aan weligood la xidhin, ee aan weligood laysan la weydiinin, wayba ku keenkeeneenba. Yacni weji hor leh, face hor leh ayay askartii la soo baxeen. Gabdhihii waa la xidhay, saddexdiiba waa la xidhay. Saddexdii markii la xidhay, Jamiil askartii taliyihii booliska ee shurdada, ninkii saldhigga u weynaa ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, aniga labadaa gabdhood oo kale dan kama lihiye, sii daa oo gabadha ahay. Gabadhii tilmaanteeda u sheegay, gabadhii bay meesha ku hayeen. Marka gabadhii askarta ila hadashay, aniga maxaa la igu soo qabtay? Meesha kalaabka waan tegi jirnay, waan ku caweyn jirnay, wax yacni dembiya maanan gelin, waxba maanan samaynin, maxaad igu haysataan? Askarta waxay dhihi, annagu kuma haysanee, ninka Jamiil la yidhaahdaa ku soo xidhay. Ha hadday fahantay. Marka gabadhii sartu meesha ay ka qurunsan tahay hadda ayay fahantay. Marka gabadhii markay fahantay sarta meesha ay ka qurunsan tahay, muxuu ahaayey, ay fahantay, waxay tiri, Jamiil ugu yeedhay. Jamiil baa loogu yeedhay. Jamiil marka loogu yeedhay, waxay tiri, Jamiilow, waxba kaama samaynin, Cali baa iskaana baray, waxba kaama samaynin, beer kaama daaqin, caano kaama daaqin, maxaad igu haysataa? Maxaan kaa sameeyey? Isii daa, intay goori goor tahay isii daa. Kuma sii daynayo ayuu yidhi. War ma isii daysay? Isii daa bay tiri. Wuxuu yidhi, marka waxaad igu nacday eed iga soo tagtay ii sheeg. Kuuma sheegayo. Inaan kaa aamusnaado dantaadaa ku jirta, inaan kaa aamusnaado mustaqbalkaagaa ku xidhan, inaan kaa aamusnaado noloshaadaa ku jirta, ee isii daa, waxba kaama samaynin, waad i dulminaysaa walaalow, ee saldhiggan iga sii daa. Kuma sii daynayno, waadna xidhnaanaysaa ilaa aad ii sheegto waxaad igu nacday. Dadka lacagta leh caadi ma aha. Marka waxay tiri gabadhii, waan kuu sheegayaa, markaan kuu sheego hawalbahaarin bay tiri. Waxay tiri, aniga waxaan ka mid ahay gabdhaha kalaabkan imaada ee habeenkii yimaadee kalaabkan shidaan ka mid ahay, kalaabkanaan isku baranay. Marka waxay tiri, aniga waxaan ka mid ahay yani banaatuleyl, carabtaasi dhahaane, banaatu gabdhaha habeenkii yani guura ayaan ka mid ahay, ee habeenkii yani shaqaysta ayaan ka mid ahay. Marka waxay tiri, waxaana iskeen baray Cali. Aniga waxay tiri, adiga kuma nicin, wiil dhalinyaro ah oo quruxsan oo lacag haysta oo ka wata ayaa tahay, laakiin waxay tiri, gabadha aad ii sheegtay ee caruurta kuu dhashay waa saaxiibtay, waxay ka mid ahayd banaatuleylkay ka mid ahayd, kalaabkan iyo kalaabyada kale ee magaalada Bayruut ku yaalla Ayaan ka wada qaraaban jirnay. Marka waxay tiri, ma doonayo inaan saaxiibtay khiyaamo, anigoo yacni adigoo saaxiibtay ay caruur kuu dhashay, shan cunug kuu dhashay, xaaskaaga ay tahay, ma doonayo inaan saaxiibtay khiyaamo. Adigu haddaad doonayso inaad xaaskaaga khiyaamto. Ninkii Jamiil ahaa waabaa ku beryey, madaxii ayaa guri la ekaaday, wax dhidida ayaa fax ka soo dhahay, cer iyo dhul meel uu joogo ayuu garan waayey. Waa ayaa ku beryey, waa ayaa ku beryey, yacni xataa araggii baa jaallo ka noqday. Marmarka qaar markaa naxmaad indhaha jaallo ma ku noqdeen, xataa yacni iftiinkii baa jaallo isku bedelay naxdintii uu naxay darteed. Wax uu sameeyuu garan waayey, afka ayuu gacanta saartay, gabadhii sidii buu kusii daayey. Marka ninkii Jamiil ahaa gaadhigiisuu qaatay. Horta intuusan gaadhigiisa qaadanin, gaadhigiisa markuu qaatay, ninkii Cali ahaa, yarkii wanaagsanaa, muxuu ahaaye, Xazaam gurigiisuu aaday. Xazaam buu u warramay waxa dhacay. Xazaam wuxuu yidhi, dumaashida gabadha aan guursaday ee caruurta ii dhashay waxay ahayd, buu yidhi, banaat tuleyl bay ahayd, gabdhaha habeenkii wareega ee tuntay jirkooda ka ganacsada ayay ahayd. Waxaana ay aan tegey kalaabkii ay tegi jirtay ayaan tegey, Cali baana igeey. War wuxuu yidhi, war soo kuma odhanin Cali ka hadh? War balaaye qabe, meeqa sanaan ku lahaa Cali ka hadh, Cali go, meeqa sanaan ku lahaa? Wuxuu yidhi, wuu u nasteexeeyey, wuxuu yidhi, horta hore inaad kalaabkaa tagta ma ahayn, inaad Cali raacda ma ahayn. Marka wuxuu yidhi, waan kula talinayaa, gabadhaa shan cunug bay kuu dhashay, inay toobad keentay baa laga yaabaa, oo towbatan nasuuxan ay toobad keentay, oo yacni intii adiga hadda ay kula joogto iyadoo kalaab aadaysa ma aragta, ayadoo meel socota ma aragta? May. Wuxuu yidhi, way iga salaad badnayd, way iga soom badnayd, way iga cibaado badnayd buu yidhi. Cibaadada ayadaaba igu boorin jirto, igu gubaabin jirtay. Marka wuxuu yidhi, xaaskaaga shan wiilla way kuu dhashay, kii lixaadna hadday uurka ku wadaaye, way toobad keentaye, xaaskaaga hayso, reerkaaga ha iska burburini. Mayuu dhahay. Gaadhigiisibuu soo qaatay, wuxuu soo dhabaandhabo, wuxuu soo dhabaandhababa, wuxuu bareegii kusoo horqabtay gurigii xaaskiisa ayuu bareegii kusoo horqabtay, yacni gurigii sodohdii ayuu bareega kusoo horqabqatay. Asagoo dhega la qabta lahayn, dhega la qabta lahayn ayuu gurigii soo galay oo ganjeelkii soo galay. Gaadhigii intuu bareega ku horqabtay, ganjeelkii markuu soo galay, xaaskiisuu yidhi, yuu yidhi, islaantaydii ma joogtaa? Heble ma joogtaa? Qisada magaca gabadha laguma sheegin. Markii heble ma joogtaa habali waa loogu yeedhay. Wuxuu yidhi, hebla banaat tuleyl ma ahayd? Yacni gabdhaha habeenkii guura ee kalaabyada taga ee kalaabyada ka niikiya ma ahayd? Mayay tiri. Muxuu ahaaye, ma i khiyaantay? Kuma khiyaamin bay tiri, weligeyna kalaab ma tegin. Ma adaan kalaab tegin? Marka gabadhii buu sheegay, heble miyaadan aqoonin buu dhahay, heble miyaadan aqoonin oo kalaabyaha aydan ka wada niikin jirin? Maxaad ii inkiraysaa? Maxaad ii khiyaantay aniga? Waxay tiri, kuma khiyaamin, Rabbulcaalamiin baan u toobad keenay, waan toobad keenay, kuma khiyaamin. Waagaasaana iigu dambaysay. Yacni wixii ay lahayd, aniga nin horaa isoo meherxaday oo iqudbasiraysay, reerkaygana ma oga, waxaanay ku qarinaysay maadaama ay kalaabyada tegi jirtay oo ay nimanka la tuman jirtay. Gabadhu dee already inay garoob tahay bay is ogeyd. Marka markay lahayd anigu garoob baan ahay laakiin reerkayga ma oga, arrintanay ku qarinaysay. Marka wuxuu ihi, waad i khiyaantay, waad i khiyaantay, waadna iga furan tahay. War i fur bay tiri haddaad doonto. Sidii buu ku furay. Laakiin nasiib wanaag, gabadhaa gurigii reerkooda uu u gaday ee hooyadeed ay deganayd, magaca reerkooda lagu qoray, aabaheed baa ku qoran, gurigoodaasay degan yihiin oy ku nool yihiin. Marka ninkii Jamaal ahaa maxaa ku dhacay? Ninkii Jamaal ahaa, maadaama uu reer taajira uu ka dhashay, isagana uu ahaa nin director ah oo agaasimo ka ah kambaniyada aabihii, yacni arrintii saaxiibadii baa faafiyey. Cali, ninkii Cali ahaa ee habarqabaha ahaa ayaa arrintii faafiyey. Arrintii waxaa lagu soo daabacayba subaxiiba wargeysyada lagu soo daabacay. Waagaas dee Facebook iyo TikTok iyo Twitter ama X waxa ma jirin, wargeysyaa la akhrisan jiray, joornaallo ayaa la akhrisan jiray. Joornaaladii magaalada Beyruut ka soo baxayey ayaa lagu soo daabacayba. Page-ka u horeeya waxaa ku qoranba, ninkii Jamaal ahaa naag yacni ee muxuu ahaayey kalaabyada ka tumata oo dhilo ah ayuu guursaday, si uu yeelu garan laayahay, lacagtii bay qaar ka dhacday, guri adu wixii oo faahfaahsan ayaa joornaaladii magaalada Beyruut kasoo kala baxayay lagu soo daabacay. Subaxii wuxuu ku waabariistay joornaaladii oo hadal haya Jamiil iyo aabbihii ceebta ay dhex fadhiyaan, Jamiil inuu guursaday wiilkii sharafta lahaa Ee taajirka ahaa ee magaalada ugu shidhnaa ee aabbihii uu sanka kor u taagayey, yacni arrintii bay saa ku dhacday. Marka joornaalada intaan lagu soo daabicin sheekada yaan idinka qasine, Jamiil aabbihii buu u sheegay. Soo kuma odhanin buu dhahay, gabadhaa iska daa, anaa gabadh kuu doonaya oo sharaftayda ha ku ciyaarin, soo kuma odhanin, keligaabaa ee dalay. Marka Jamiilna aabbihii wuu dayriyey, magaaladii wuu ka ceeboobay, wargeysyadii oo dhan baa lagu soo daabacay. Yacni inta uu xaaskiisa qarsan lahaa inay toobad keentaa laga yaabaa, wiilal fara badanna way u dhashay, caruur fara badanna way u dhashay, inuu iska haysto oo Ilaahay u toobadkeen u dhaho, toobadeeda uu kusii dhiirigeliyo ayaa u quruxsanayd. Laakiin nin meel loo wataa layidhi, nin meel u caddahay meeri ka madow, waa nin meel loo wado. Ninkii Jamiil ahaa noloshiisa ee muxuu ahaayey sidaasay kusoo afjarantay. Wuxuuna go'aansay inuu dalka Maraykanka u cararo. Wuxuu u cararay dalka Maraykanka, fiisuu dalbaday, dalka Maraykanka u aaday. Ilaa maantadan ama aan qisada duubayno waxaa la leeyahay Jamiil wuxuu ku nool yahay stateka California, magaalada Los Angeles. Marka daawadayaal, sheekadan tusaale ayay u tahay dhalinyarta guurdoonka ah. Waxay tusaale u tahay gabdho laga yaabo in duruufta ay ku kalifto inay meelo xunxun tagaan oo shiishada lagu cabo oo lagu qayilo oo duruufta looga faa'iidaystana tusaale ayay u tahay. Waxay kaloo sheekadan ama qisadani ay hoga tusaalaynaysaa in la iska ilaaliyo saaxiibka xun. Saaxiibka xun waxaa laga yaabaa waxyaabo indhahaagu aysan arki lahayn ama dhegahaaga aysan maqli lahayn oo walbahaar iyo walaac iyo stress kugu rida inuu kuu horseeda ayaa laga yaabaa. Yacni ninkaa u artaan waxa ku dhacay reerkiisi yaa ka burburiyey? Cali baa ka burburiyey. Cali weliba wuu buro sidaa hadduusan balwad iyo shiishad iyo khamri iyo kiniiniyaal iyo isniif iyo daroogo hadduusan barin, weli wuu buro sidaa. Marka sheekada cibri qaadasho ayay u tahay dhalinyarta dhan bay cibri qaadasho u tahay, rag iyo dumarba. Qaybta commentiga aragtidiina ku dhiibta. Wasalaamu calaykum.